Meeshana isaga dego.
Selma, horta in badan baa wax xeeriyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Waxba ha xeerinin. Yaa ku yiri wax ii xeeri?
Dhegeysa marka.
No way, waxba ha ii xeerin. Waxaa haysi sii daa.
Iyo sug marka.
Sii daa waxa haysid.
Aniga horta hal qof ay seexin karaa. Hal qof.
Aniga wax ku seexin kara iyo wax ku soo toosin kara, no adeer, taas kaama akhrisanayo.
Marka iga sug.
Wax ku seexin kara iyo wax kusoo toosin kara wax iga galay ma lahan, iima sheegi kartid. Ilaahayo ma yaanyuur ku seexiso? Yaanyuur baa iseexisaa soo wadaa, ha ku seexisa hadday rabto. Aniga ima dhigi kadhid heblaaya iseexisa iyo heblaaya isoo toosisa. Waxaas aniga hortayda kama sheegi kartid. Hortayda waxaa ka sheegi kartaa wixii aniga aan raalli ka ahay. Waxa raalli aan ka ahayna waxa weeyaan aniga adi ina anigu shaati cad kuu geliyey, haddana kaa siibay. Ina anigu waxaan ku idhaahday jacaylka beenta xitaa anigu inaan kuu matalayo, kumaba jecliba, kumana aqaano, weligay kuma arkinin, qaab wax loo jeclaado ma aqaan. 15 sanaa jira, qof 15 sana jira seebuu u garanayaa in wax la jeclaado? 15 years baa jira. See 15 years qof jira wax u garanaya inuu jeclaado? Iska dego walaal, inta goorgoorta iska dego. Middaa mid ka badan aa kugu sii dhacaysa haddaa saas kusii socoto, middaa mid ka badan baa kugu sii dhacaysa. Anaa jacayl beena oo aan waxba ka jirin, aan weligay arkin, maqlin, wuxuu yahay arkin, anaaba walaal kuu keenay. Haddana iska tego, yaanyuurtaada ku seexin jirtay, kusoo toosin jirtay raadso.
Yaa.
Miyee yaanyuurtii ku seexinaysay, kusoo toosinaysay raadso walaal. Mideeda kale, inta aan saaranahay, heblaayo baa saa i tiri, heblaayo baa kan i tiri, heblaayaa saa ah, no way, ma kaa aqbalayo. Waa inaa yaanyuurta tiraahdid, yaanyuurti baa saa i tiri, yaanyuurti baa kan i tiri, waa inaa dhahdid.
Marka horta adigaa Selmoy keenay, ama yaanyuur ha ahaato ama gool ha ahaato ama libaaxade, aniga waxa ii tahay aniga ii tahay, adiga kuma aha. Inaa magaceeda halkan la keeno middaa magaceeda ka dhahee wejigayga xitaa inaan ku qoro weeye hadday rabto.
No, ha ii sheegin.
Wejiga.
No, inaa ii sheegtid, no, inaa ii sheegtid maaha. Waxa no way, inaa ii sheegtid waxay kuu tahay iyo maaha.
No, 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 meesha muran uma baahno inaan ku wada murano meesha. In badan baad hadashay, dhegeyso. Haddii qof magaciisa share out la samaynayo ama la keenayo, adaa sida tubsaxa ku wardiyaya magaceeda iyo odhaahdeeda iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan iyo shaarka ii gelisay iyo cadarta ii soo dirtay, adaa horta ku wardiyaya. Mid loo baahan yahayna taasi ma aha. Waana tafadhiga xilligan kaa soo kicisay ee lifeka soo gelisay Fartuun, runta markaan ka hadal. Laakiin anigu wallaahi Ilahi baa saa iga sarreeye, xal baan raadinayay iyo asxaan baan raadinayay iyo wanaag baan raadinayay. Wanaagga haddaad diiday, Salmoy.
Yaa ku dhahay, yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa se asxaan kuu raadinaysa? Mii sheegi kartaa?
Male adiga dhaaranaysa Allah subxaana watacaala.
Yaa ku dhahay? Iga jawaab, jawaab.
Dhegeyso.
Yaa asxaan kuu raadinaysa? Yaa ku dhahay is raadi?
Cid iga dhaarinayso Allah subxaana watacaala u dhaaran. Dhegeyso, fiiri, aniga meeshan uma imanin inaan wax walba isooga hadlo. Wanaag baan adiga kula rabaa, ayadana wanaag baan la rabaa. Wanaagga aan iyada la rabo, hadda haddaan iraa soo kac saaca ay hurudda, haddaan iraa soo kac way soo kici. Haddaan iraa waxa weeyaan arrintaasa jirta, xaaladaasa jirta, ama waxaasan ka wada hadlaynaa, okay bay leedahay. Waa qof degan, waa qof maanta haddii laga qaldan yahayna qaladkeeda qiranaysa, haddii laga qaldan yahayna qaladkeeda loo qiran karo. Laakiin adiga meel lagugu soo hagaaga male, waad gariiraysaa, adiga dhan waa qaldan tahay. Qofna ha ku aflagaadoon, anigana ha igu aflagaadoon.
Wallaahi bilaa talaa markaa hadlaysid.
Xeerinayaa wallahi, wax baan xeerinayaa, gabarnimadaan xeerinaya, quruxda alleedaan xeerinaya, sharafta alleedaan xeerinaya, wax badan baan xeerinaya. Ilaa hadda afkayga waxaad ka raadinaysaa qofka Selma waxaa tahay ay ka soo baxeen internetan wax keenaya, bannaankan wax kuu soo dhigi, anigaa wax kaa dhigay. Dadka hadalladaas qofka ka soo baxeen baa tahay. Ilaa hadda ani jawaab kama bixin. Dadka ilaa hadda waxay isweydiinayaan bisla maxaa laga hayaa. Laakiin waxa alxamdulilah haddii wax laga hayn lahaa xitaa inaa adigu iga haysidoo gabar tahay oona ceeb ahayn, xitaa haddaad wax iga haysid, waxa aad iga haysaana inuu
Waxaa kaa hayo, waxaan kaa hayo waaba soo dhigayaaba, inaan soo dhigayo laba cal isweydiin mayso.
Anaa baa kuu sheegaya waxa aad iga haysaana waxa alxamdulilah mar labaad leeyahay oo Ilaahay ugu mahadinaya. Waxaad iga haysaa inuu waxay Soomaali hore wada aragta yahay oona wax cusub una ahayn oo haddaad haysaba. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay kolla taagtaa, kolla tabartaa. Gabar walaashayaa tahay, inaan saa kula hadla ma ahayn, laakiin wallaahi waad iga keentay hadalkaas. In badanna waad waxaa la yidhi qofka soo joogso laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Waxaan kuu dejiyey meeshan kibir ma yaallo, fataabaq ma taallo, hebelow sidanaa tahay ma taallo, canaan iyo cay ma taallo. Wanaag baa lagu wada joogaa aaladan. Qofkaan wanaag ku joogino qofna lagama afweyno, qofnana lagama hadal badno. Aniga laakiin maanta shuruudihii raganimada ayaa celinaya, adigana kuwii dumarnimada waa inay ku celiyaan. Haddaynase ku celinaynin, aniga oon anigu maanta raganimadeydii iyo qayladeydii iyo dhibaato kale aan ku tusin, sida ay wanaagoo adigana ku wanaagsan ummaddana u wanaagsan baan wax u tusaya. Haddaan kuu sheegayaan kugu celinaya mar labaade, waxa aad hayso.
Wax Soomaali ku cusub maaba, waxay wada arkeen ama bareefada ku arkaan ama publica ku arkaan. Waa kow. Ta labaadba waxay tahay qofka iga soo dhigaya waxa iga soo qarxinaya inaad adiga tahay, adiguna inaad gabar Soomaaliyeed tahay una qalanta inaad wax soo qarxiso, inaad hesho cawro, inaad hesho cod, wax walba waad u qalantaa. Haddaan adiga ku direen, qof kale uma direen. Bal haddaba haddaan ku leeyahay soo fasax waxa aad ilaa xalay ku hanjabaysid. Bal inaad artayay soo fasax. Maanta u dambeysay waxaa la sheegay hebel baa la qarxiyey, hebel baa la qarxiyey, kuwaas maa la mid noqon, la derajo noqone, soo qarxi bal inadeer. Haddaad se i qarxisay, gabadh baa tahay, alxamdulilah. Haddiise la i qarxiyo, wixii horey ay Soomaali u aragtay unbaa layga arkayaa. Haddaan kuu sheegayaa.
Waa maxay calaacalkan?
Adiga iyo aniga horeyna wax maanta go'aano ahoo wanaagsan.
Calaacal ma dhegaysan karaa, si nin weyn iila hadal, si nin ragana u hadal.
Okay, horta fiiri, qof walba raganimada meel buu ka arkaa, qof walbaana dumarnimada meel buu ka arkaya. Adigoo dumarana raganimada meel kale ku geli kartaa, anigoo ninana dumarnimada meel kale ii geli kartaa. Aniga waxaan ku arkaa gabarh sharaf leh, qiimo leh, wanaagsan, qurux badan, laakiin waxoogaa fudayd ah iyo ku jiro yar, waxa weeyaan taasina adiga kuma fiicno.
Fudaydkayga wax kaa quseeya ma lahan, mid adig ku saara ma lahan. Ninkay aan jeclaha guursanaya baa fudaydkay ka sheekeyn karaa. No, in adig ka sheekaysid.
Qacdaad meel xun ka fahantaan u malaynayaa.
No, kama fahmin, kama fahmin. Kan xaqa u leh inuu ka faaloodo waa ninka jacaylkayga ah. Adigana ma, it's not you, it's another man.
Waa ku faraxsanahay ka kale oo yimanaya reerka nin seedigay mu noqonaya, it's okay.
Mukulaashaad yar tahay, israasada meeshana isaga dego.
Selma, horta in badan ba waxay.